Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Marka naagta oo naagta mataanaha aa ka daaweynaysid, meeqa dhag yaray isku xareynay?
Teeda kale, dhagayaraha gees gees u qabaa, ma la qoraa mise asoo sii?
Maya, abaayo, dhagayaraha waxaa la samaynayaa, fiiri, hadda idinka gabdho u baahan inay ka faa'iidaystaana laga yaabaa. Dhagayaraha waxaa la samaynayaa, waa la saloolayaa ama waa la dubayaa wax yar dabka, bacdeen waa la shiidayaa, bowdharaa laga dhigayaa, waa la shaqshaqayaa, caagaa ku shubanaysaa. Subaxi markaa soo kacdo oo salaada subax dukato, far iyo suulaa qaadaysaa, biyo kululaa ku dhex laaqanaysaa, waa cabaysaa. Subax walba waa cabaysaa. Hadday ay qumanka ku xanuuni jireen, haddaa af ur qabi jirtay, hadday ilkaha ku dhiigi jireen, dadka cadaysto ilkaha dhiiga haddaa tahay, haddii caabuq uu feeraha kaa saaran yahay, naa wallahi beena umale, haddaa infection qabto, makaanka afkiisa infectionka ku dhaco, jilba xanuunka, waxaasoo dhan keligiisaa daawo u ah. 10 berina feedbackta waa keenaysaa. Jeedjeedsa ama iska daaday ku taalaa.
Makaanka afkiis intuu ku yaalaa?
Makaanka afkiisa halkuu ku yaalaya? Meeshuu ku yaali jiruu ku yaalaa.
Intuu ku yaalaa?
Yaa, intuu ku yaallaa maxay tahay? Af ma qabo, haye, af ma qabo.
Haniyey, maxaa intuu ku yaallaa? Maxay tahay meesha ku yaallaaye?
Infectionkaas haddaanan la daweyninna kansar uu noqdaa.
Haa. Dhageyso marka, niman badan oo Nasroy qaraabtaana jiro oo gabdhaha infection u keeno. Soomaalidana way ka xishoodaan, caafimaadkan lagama xishoodo. Haddii xitaa gabadha aad daaweyso, ninkiyaa qabee, ninkii maxaa u haysaa?
Abaaye, gabadha I know, waa sax.
Waa su-aal fiican.
Haddii gabadhi intay isdaweyso oo ninkiina xanuunka uu qabo, gabadha xanuunka kama tagayo, mar walba wuu soo noqnoqonaya. Gabadha markii infection laga helo, sida caadiga ah labada qof waa la daweeyaa, ninka iyo naagta waa hal mar inay dawo wada qaataan oo isdaweeyaan, saasuu ku uu maxaa la dhahay ku afjarmi karaa. Gabadhan maadaama ay isticmaalayso daawo dhaqameed ama daawo kenyeji ay isticmaalayso, ninkeedana salaad subax markay soo wada kacaan way wada dukanayaan, waa inay u qastaa, isna ay siisaa.
Okay. Adiga marka anaa hadda kuu imaaday inaan wax kaa faa'iidaystaan rabaaya oo bulshadan ay wax kaa faa'iidaysato. Nasro, anaa kuu imaaday inaa infection qaba, sidee ku ogaanay adig?
Gabdhaha ani ayagaa ii sheego, fiiri, aniga meel iima
Wareysanaysaa maya ya adi ahaan.
Abaayo, ani horta meel iima furno oo maxaa la dhahaye dawana ma iibiyo.
WhatsAppkan kaa soo wacay.
Waxay igu dhahday abaayo, waxay igu dhahaan abaayo, infectionaa qabnaa, waana laga helaa, dawooyinaa noola qoraa, sumboostaa noola qoray iyo dawooyin kaloo antibiotic, waxba nooma taraan. Markaan dhammaysano wuu soo noqnoqdaa haddana.
Marka gabdhahaas ma la qabaa?
Ma lidin qabaa wallaahi abaayo, ma dhaho ani.
Ee see daawo ku helay marka?
Hadda gabdhihii fiiri, Gabdhihii oon u gudbiyey oo arrintaas way ugu soo noqdeen inay reysteen ay ii sheegeen oo ay caafimaadeen, oo weliba iyagoo ii duceynaya, wallahi inaan bee kuu sheegaynin naaniyey, oo i dhahayo maba aana fariisan karin, maana seexan karin, xaalad waxaan ku jirnay Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay, laakiin maanta alxamdulilah.
Waaye, Nasro, bye.
Mindaawaadkaaga ada intay soo maraan, yacni ma dad caafimaadka yaqaano miyay soo maraan mise adaa guriga ku sameeyo?
Aniga mindaawaadka dadka aa u sheego jikaday soo maraan. Waa wax jikada yaallo waay, wax walboo jikada yaallo oo gurigaaga kuu dhex yaallo oo haddana daawo ahaa jirto.
Nasra abaaye, marka digsigaa ii ballami anne. Ii ballami digsigaa.
Waxaas wax ka daraa jira ma i weydiisin.
Kaa qaldan.
Alla beerka.
Waxaan dhiman karaabe.
Haniyato, hani hani, waxaan kaleeto caadiga wax ka daran oo kaleeto oo abu nadaafadda taa waa soo geliya, maad arkin?
Alhani waxay keentaa cusbada oo dareenka mee xanjada.
Xanjade?
Adi ma hemiya xanjada dareenka.
Xanjabeele meel iga fariiso.
Qoftaa kale waayo TikTok ku arkay abo, walaa TikTok wax kasta waa yaalaan ku dhahay. Xanjada dareenka xataa TikTok way taalaa.
No. No, waxaas ani shaqo kuma lihi. Waxaas dareen dareen iyo xanjaal la cunaa iyo balaayaa fitada la iska, waxaas shaqo kuma lihi ani. Keliya dawada iyo nadaafadda waaye. Midda kale shabisaa keenay haniyeeto.
Kuugu daran, cudurrada kuugu daran oo daawooyinka markaa u sameynayso kuugu daran waa cudurradee adi ahaan?
Hani, aniga dadka ila soo xiriiro oo luuqa igala soo xiriiro kow iyo laba ma dhihi karo.
May, waa fahmay.
Daawo hadda ka hore waxaan soo geliyey, fiiri abaay, daawo.
Markaa sameynayso, cudurrada kuugu daran oo aad daawo u samayso waa cudurradee?
Aniga markaas gabadhii dhibka haysto i weydiiso unbaa wixii xalo u sheegaa. Midda kale waxaa iigu darnaayaan kuu sheegaa, dhegaysahan yeeto. Hadda ka hore daawo xusuustaa soo geliyey oo dadka ay kaadida ka fakato, carruurta kaadida ay ka fakato, dad xanuunsan, waxyaabahaasoo dhan, dadka xusuusta ay ku yartahay, dadka ma aragta markay dukaamada aadayaan warqadaha qaato oo toomaada u baahanahay, basalaa u baahanahay, waxyaabahaas qorqoroo dhan dadka xusuusta ay ku yartahay waaye. Daawaan soo geliyey dadkii.
Maskaxdina ma gash?
Maskaxda.
Fiiri, fiiri, horta dhakhtar meel kasta daaweynaya inuunan jirin soo ma ogid?
Aniga abaaye dhakhtar, fiiri, ani ilaa iyo hadda No, ani waxaan bartay daawo dhaqameedkaa bartay abaaye macaanto.
Ku takhasusay.
Dadna wuxuu bartaa
Takhasuskaaga intee waay marka?
Fiiri, dad wuxuu bartaa qaliinuu bartaa, dad maxaa la dhahay qayb qaybay bartaa, laakiin aniga waxaan daawo dhireed waaye abaaye. Daawo dhireedkana wax la baran karo oo maxaa la dhahay easy waaye, ma fahantay? Ani maadaama ya.
Intay ka soo baratay? Meeqayna kugu qaadatay inaad barato?
Intaa ay igu qaadatay ah, maxaa ka bedelay hadda haddaa kuu sheegay intay igu qaadatay?
Maya, adiga ahaan.
Adiga Nasra waraysiga ku jirta, maxaa waay difaacan?
Anaga fiiri, inaan kaa faa'iidaysto.
May, ani in igu filan waa soo bartay. Fiiri abaaye, in igu filan waa soo bartay. Ani daawo dhaqameedkan qofkii raba in hadda la barana diyaara u ahay in meesha aan ka bartay aan geeyo, ma fahmaysaa?
Intee waay? Ma wadamadana, ma Afrika? Intee ka baratay?
May, nin Hindiya ku baraaya.
Meeqay mar kugu qaadatay adiga?
Qof walba fahankiisa waay.
Adiga intay kugu qaadatay?
Aniga 6 sano camal.
Ee Nasr, dhakhtar caadi aba noqon kartid.
Ya, maya, ani markaas ani ku talagalkayga wuxuu ahaay dadka waddanka joogo waxyaabaha guryaha u dhex yaalyaalo mar walba inay ka faa'iidaystaan ayuu ku talagalkayga ahay ani, ma fahantay?
Haye.
Calaa kulli xaal daawaan soo geliyey. Daawadii markaan soo geliyey waxaan dhahay dadka oo xusuusta aan lahayn, dadka isku kaadiyo, dad waaweyn oo kaadi ka fakataa jirta haniyeeta, haddaa ogtahay, haddii kale ma aqaano.
Ah, oo musqusha sugi karin, waa run.
Musqusha qaarkood ma sugi karaan, qaarkoodna gooray soo dhaaftayba ma garana, iyagoo hurdaaya iska kaadinayaan, waana dad waaweyn.
Sokortaa xitaa leh, dadka sokorta qabo.
Haa, daawadii waxaan ku dhahay 70,000 dad ka badan hadday ay iga soo dalbadeen, ka waran? Anigana ma gado, dukaankii lagu gadayaan u tilmaamay, daaragtii dukaankii ay u raadsadeen, ma fahmaysaa?
Keliya ummadda Soomaaliyeed aad caawinaysaa, waxba ma
Bes, ma wallahi waxba ma gado. Dadka unbaa maxay ahayd, maadaama aan TikTok iska joogo oo maxaa la dhahayay wixiina dadkii ay muctaad u yihiin, waa soo geliyaa ilaan sheekaa usoo galaa. Maadaama sheeka a usoo gala, haddana wax un in lagaa faa'iido oo maalinta aakhira lagugu xasuustaa wanaagsan, sax? Ilaa adduunyada ma joogayside. Midda kale waxaa kaloo soo xayeysiiyaa shabis, mataqaana adi baash cusbada dabada lagu dhaqo?
Yaa?
Cusbada lagu istijoodo, mataqaanaa?
Futuday boog waay.
Waatan cusbada raadiyaa maanta way la dhuunsanaa. Tan waayo cusbada.
Hadda i duubayaan.
Aquariyeeto feere, maxaa boo kaa dhiga abaa?
Futuday boog waay, abaa Nasro.
Maxaa boo kaa dhiga? Baabsiir maa qabtaa?
May, boogan buu u dhashay.
Hay sabaarin abaay, hay sabaarin, mar ay samada furan tahay jirto.
May, allaha ka alla cusbo ah.
Iska dheh aa uleeda adi iska dheh, way kuu fududahay, laakiin waxaa laga yaabaa samada inay furanto oo aqbal lagu dhahay. Weligaa waxyaabaha qaarkooda hataa laguma kaftamo.
U kaadi.
Waa kuma geliyo.
Horta soo ma ogid meeshaa hadda tilmaamtay? Hadduuna infection jirin yariya oo qofka qubaysanayo, wax ka nadiif badan ma laha. Reality waa. Reality waa. Then waan qubaystaa, waan istijoodaa. There is a lot of products maanta supermarket kuugu dhow aa ka soo gadan karto oo xitaa aa ku dhaqan karto oo soo bartay shaybaar oo yacni aanan lahayn waxyaabaha uduga iyo waxyaabaha saas oo kaleetay aanan ahayn oo aa soo gadan kartaa jiro. Why do I need cusbo?
Siye. Cusbadan cusbadii caadiga aheedoo cunada lagu karsanaya ma aha, cusba caruurna ma aha, cusbada cunada lagu karsanayana ma aha. Shab baa la dhahaa. Waa wax weligeed la isticmaali jiray, waa wax maxay aheeday jiro, waa wax adduun weynahoo dhan laga isticmaalo. Soomaalida keli unbaa garanayna. Soomaalida in badan oo garanaysa way jirtaa, oo gabdhaha taa waxaa ila soo xiriiray 15 sano ka badan isticmaali jiray bahashaan. Nadaafadayna ka mid tahay. Waa in aa kusoo istijootaa oo isku soo kaniin garaysaa, weliba hoostana maasha Allah ay kaaga dhigaysaa, ma fahantay? Haa.
Fiiri, biyo maa lagu kasaa? Cusbo ma la dhalaalina?
Haa, caagaa biyo ku shubaysaa, cusbadaa ku dhex ridaysaa, waa ruxaysaa, suuligaa dhex dhiganaysaa.
Okay, maalin walba marka haafa ku dhaqan.
Laakiin Carabta iyo Afrikaamiinta kala gudahay u isticmaalaan, ma fahantay? Annaga Soomaaliyana waa shaki badannahay, wax guda loo isticmaalo kuma dedegno, laakiin sida Carabaha oo kale, Afrikaamiinta oo kale gudahay u isticmaalaan, ma fahantay? Laakiin Soomaalida istijay u isticmaashaa.
Laakiin cusbada way dhanaan tahay, hoos dee kuleel kaaga shidane.
Maadaa dhadhamiye bahashaan shabisaa la dhahaa, cusbada way u eg tahay.
Cusbadan waa dhalaasha, way dhanaan tahay.
No, wallaahi halka mar oo ku istijooto ku dhaqato aa wax weyn ka fahmaysaa hataa. Waay, way ku nadiifinaysaa.
Maxaan ka fahmaa? Ani hoostay nadiif waaye.
Hoostaada nadiif ah, walaala, inaan wax shasheegno ma hartaa waaye, inaan wax shasheegno balbalaarino ma hartaa.
Maxaa hoostaa urinooyo? Qof weynaa tee.
Allahu akbar, Allah, walaalay macaanay, fiiri ah afkaafeed ilkaaga aan tiri wax badanaa ka dhex imaanayo, ogow yaa. Beenbeenta waxbaa nadiif iyo waxbaa kani iyo waxa aad dadka huhaada aad dadka
Nasro, fiiri, Nasro, Nasro iyo Hani bilaashaa mataqaana energyga iskaga bixinaysiin.
Nasro wax badanay ogtahay, ha sheegtee maa dheeftaan.
Beentaa ma aha.
Isku soo kookoob, waxaa waaye gabar kastoo Soomaaliyeed oo hoosta infection ama wax ama dheecaan extra ama cuduro aan yacni la fahmaynin dhibaatada isku qabta, waxay tahay your husband make sure inaa asaga geysid isbitaalka, soo baartid, daaweyn loo soo qoro, at the same daawo adna isla qaadatiin, clean iskana nadiifi, shower fiicanna qaado, that's it. Laakiin adaa madaawaad kasta iyo wax kastaa qaadanaysaa, qofka habeen kasta isku galmoonaysiina cudur kuu keenayo, weligaa ma caafimaadaysid, never ever. So believe inaa lahaatid waa kalsoonida qofka nolosha isla wadaagaysid, inaad isbitaal aa gey kartid, aa hoostiisa check up kusoo samey kartid. Check up waa caafimaadkaaga hadaa rabtid, check up waa kusoo sameyna, waa iska soo nadiifine, saa adina nadiif calaa raaxa u dareentid, cuncunkaa faraha badan iyo waxa dhan saa uga nasatid. Wallaahi haddii straight loo hadlo Haddii kale maanta oo dhan soo dhawo abaayo, haddii kale maanta oo dhan la uumiye iyo la yeelo iyo la u ah, waxaas waxba ma tara.
Salaame.
Antibiotica kugu filan bis, asna loo qoro, adna laguu soo qoro. Just showerkiina iyo waxyaabaha yarka oo showerka oo loogu talagalay iyo waxaas iskaga qubaysanaysin, caraf tartiib, wixii dhan qaleel isku bedelayaan, that's it. Laakiin cusbo, heel, maxaa la dhahaa, dhagayare, huur huura iskurida, huur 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 huur.
Maya, fiiri.
Habeen kastana meeshii same shit waa, qofka waa kuu imaanoyaa.
Dhegeysta, Farta Xaaji iyo Mismaharta iyo Shamhaaday.
Wax yar ma hadli karaa, habaryar?
Haddii bahashan yacni infection aynan lahayn, waxbaa uro, ma rumaysantay?
Horta fiiriya. Horta waa idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamay, waa idin dhegeysanaya, hoosaan fadhiyey.
Shamhaade.
Waa maasan tahay Kabta Xaaji, Maharto, dhammaantiin, Nasro. Horta Ilaahay subxaana watacaala meeshaan Meel ayada isnadiifiso waaye, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba, meel ayada isnadiifiso oo ayada isdhaqda waaye. Teeda kalena, afka cuntada aan ku cunno waxaa ka nadiifsan meesha aa sheegaysiin. Cuntada afka aan ku cunno aa arkaysiin ee markasta aan cadayno, bakteeriyada inta ah ma laha meeshaas aa sheegaysiin, ma fahanta? Way ka nadiifsan tahayba 100%. Marka meeshaas looguma talagelin waxyaalaha jasta. Haddaa annaga bacdamaa muslim aan nahay aan istijoono, biyaha xataa biyo kulul xataa ma ku dhaqi kartid. Biyo kulul xataa laguma dhaqi karo, iska daa wax kale, ma fahmaysiin? Shaambo iyo cusbo iyo basbaas iyo waxaana sheegaysa iyo xawaaji iyo qor.
Maan gashay mase anaa umaleyay?
Asaa isnadiifiya meesha, ma fahmaysiin?
Adiga wax Waxaad hadlaan rabtaana ku soco, Shamhaaday abaay, ku soco.
Haa, ma fahante? Marka Ilaaha ugu talagala baayoy, haddaa si fiican u dhaqatid oo
Guys,
sawjkaagana fiiri, sawjkaagana haddaa adi isku aragtid wax, waxa waaye sawjkaaga waa inaa fiirisaa, asimaa infectionka qabo, asaga muu ka imaaday, ma fahmaysaa? Infectionka annaga just waxaa noo keena keliya waa marka uurka aan leenahay oo hormoonka isbedelaya. Sometimes gabdhaha uurka leh wuu ku dhacaa. Taasna just waxa waaye dhakhtarkaa ku siinaayo wax la geliyo oo lagu nadiifiyo. Waxaa jirta bahal simboosta oo la geliyaa jirta, ma fahmaysin? Simboostadaasaa lagu siinaa. Simboostada maxay wadataa? Saliiday wadataa. Simboostada waxay wadataa dufan. Waayo dufanka wadataa? Because meeshan looguma talagelin wax qalalan, inay meesha qalasho Ilaahay looguma talagelin, ma fahmaysin? Taas waa simboostada naloo siiyaa si ay ma arkinoo ee meesha u nadiifiso. Simboostada saliid waa, weliba markaa gelisid way dhalaalaysaa, hadhowta lagu soo daadanayaa wixii. Marka bilaa caleyk, anuu kulley ma maqlin aniga casharadan oo la bixinaayo.
Shamhaaday, mii maqashaa?
Anuu ma maqlin kulley.
Shamhaaday, mii maqashaa?
Si toosa Haa, ku maqlaa.
Abaayo, horta marka la xiro commentiga la xiro oo maxaa la dhahay ee bool tuurta, maxaa la dhahay farta, been been in laysu sheega ma aha, beentana xaaraam waaye. Ma garanayo gabdhaha waxay isu dhisaan, aniga ma fahmi karo. Abaayo, gabadhan waa sax, meeshan qoyaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay oo waa meel qoyan mar walbo. Infectionna wuu imaanayaayo, inta infectionka qabto iyo intaana qabin, inta qabtaa badan. Dhib adiga hadduu sukaynin dad badan ayuu hayaa, ma fahmaysaa? Bahashan cusbadan wax oo dhibaato dadka u keenaysa ma cusbana ma aha, shabaal dhaa horta. Waxaa tiri meeshan iyadaa isnadiifinayso, urka ma jiro. Naa wallaahi oo bilaa oo tallaahi, annagaa aragnay naaga aana agtooda la mari karin, urka iyo qarmuunka kasoo baxa. Tusaalaa ku siinaya, gabdhaha Soomaaliya joogi jiray waagi hore, ma arki jirtay googoradahooda oo 19 goobaabin oo dheecaan oo uraayo ku yaali jiray? Yaa xasuusto?
Maraqaaca waaya, maraq maraq.
Bas hadee waaye, hana qodqodina hadee waaye, waxbaa isnadiifiyo iyo waxbaa isdhaqa iyo waxbaa is waxaas waa waaye. Walaalay, meeshaan haddaada gacanta ku haynin ood caafimaadkaaga adiga la soconin, abaaye macaanta, matalan saaka waa baxday, kastuumaa xiratay, waa baxday, waad soo wareegtay, waad soo wareegtay. Gabdho infection qabo oona infectionkoodana la socon karinaa jirto ilaa heer cuncun uu gaaro.
Ninaa kuu keenay, wax unbaa kuu keenay.
Haddee waxaa rabtaan idinka ninaa keenay in la dhahaa rabtaan idinka, waxaa rabtaa fiiri.
Meelaa soo martay, nimanka ha difaacin gabadhaas, meelay soo martay.
Idinka horta waxa idinka dhex buuxa idiin sheegayaa Wixii xun xaawaa iskale.
Meelay soo martay gabadhaas.
Waxaa rabtaan hadda infectionka dhan ninaa keenay inaad dhahdo, laga yaabo ina adi ninka
Nasro meel walba maraayo,
laga yaabaa.
Nasro, let me tell you one thing, abayo. Gabadha markaa la qabin, markuu infection u imaanayo, haddii markay single ay tahay, fiiri. Gabadha aan wax galba aanan samaynin, hadduu infection u imaado, waxyaabaha infectionka ugu imaan kara waxaa ka mid ah horta dharka hoos laga gashanayo oo la bedelin, kow, hoosta oo dhaqmo gooniya oo attention la siinin oo lahayn oo la siinin, labo, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, dhiigga markuu hayo kaleeto oo nadaafad oo extra ah meeshaas aan loo sameynin. Waxyaabahaas dhan infection wuu ka dhashaa, oo cuncunkaas aa sheegaysa wuu ka dhashaa. Timaha hoos oo 40 beri ka badan la sii daayo waa ka dhashaa, ma fahmaysaa? Waxyaabahaas waaye. Markii taas laga soo tagay kadibne, aaday ugu yartaa baay macanta Soomaalida kala bar oo kala bar dad isqabo oo galmo sameeya waa ilmo dhadhala, ma fahantay? Soo marka naftiina run u sheega. Marka hoostaas aa ka dareentid isbeddel, aa ka dareentid, Intuusan xanuunkaas wax weyn kugu noqon, cuduro badanaa jiro oo magacyo lahaa jiro, ma fahantay? Intuusan cuduradaas kugu gaarin, dhakhtarkaa la xiriiraysaa. Qofka nolosha kala wadaagaa in dhakhtarkuu la xiriiraya, labadiinaba daawaan iliin soo qoraya. That's it, wax kale ma jiraan. Way jiraan rose flower yaal la isticmaalo oo Victoria Secretka lagu gado, waxyaaba caraf carafo oo iska mataqaanaaye shuuteesa way iska jiraan oo la isticmaalo oo yacni just for romantic camal markay taho kaleeto. Laakiin markii laga hadlayo infection iyo mataqaanaaye
Caraf uma baahno, walaalo.
May, waxyaaba deeply markii laga hadlaayo, deeply markii laga hadlaayo, you need a doctor.
Kastuumooyinka qaarna way keenaan farta xaaji ku.
So marka just adaa kugu xiran tahay, adig nadaafada adaa ku xiran tahay bis.
Haweenka qaarna way Googarada ay sheegayso Soomaaliyana, googaradahaas absolutely ma fiicna, ma fahantay? Sababta ay u leedahay googaradahooda aa waxaas ku yaala, because googaradaasay xiranaysaa, kastuumana uma xirna. Imagine marka.
Laakiin badanaa gabdhaha Soomaaliya joog waaba la gudaa, ilaa Fircoona loo gudaayo waay oo dheecan oo gooban gabaabin oo goograda u yeelanaya, Nasro.
Fahmaysid?
Nimanka waaye.
Ee gudniinka la abaayo, fiiri.
Maahana naag saas loo jarjaro, abaayo, dheecaankaas dhan kama imaado, qaleel waaye. Gabdhaha la jara oo saas loo gudgudo qaleel waaye, wax ka imaado ma jiraan.
Ee markaas waaye naagaha intay ka keeneen waxaan bashta
Hadda waay, waa qof wax soo sameeyey. Hallow, waa qof wax soo sameeyey oo si fiican uga soo istijoonin.
Ninkaa meel soo mareen, ninkaa meel soo maray.
Ka wataan waxaa Nasro aamin abaayo.
Haniyeeto dagaalay nin kula jirtaa, ninkaa wax soo sameeyey.
Nimanka waaye. Qashin iyo infection oo dhan ninaa wato.
Yes, haddii ayada meel soo marin.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi waa run, nimankaa wato. Fiiri, runta xanuun waaye, laakiinse rumaa la rabaa masabeen gabdhaha Soomaalida.
Xitaa ma ogtahay dhakhtarna ma tagaan hadda.
Xitaa ma dhahayaan waxaaga macagaaran yihiin, ma gaduudan yihiin, hoo dalaq bariiska. Maxaa ku galaya adig?
Alooda kaale.
Kafee maa ku galaya? Guduud maa ku galaya? Muxuu wataa? Cudur ma wataa? Nadiif miyaa? Clean? You don't know. Hadhow markii hoosta ku hurto soo calaacal. Maasha Allah, wadi salaam. Runta xanuun waaye, iga aamus.
Hadday dhahdo ninkayga meel muu soo marin, ayadaa meel soo martay, ayadaa meel kale soo martay. Ah.
Hadda fiiri, fiiri.
Gabar muslimad ah.
Aa nooga dhigaysaa unsi.
Waxaa kuu sheegaa hal tusaale aan siinaa. Ninaa naaqabaa lagu leeyahay, ninkaas waa naaga badan yahay, naaga badan oo soo shukaansadaa. Mid kale inuu khudbasaro ku qabaa laga yaabaa, balaayo dhan intaasoo wax, intaas oo shaqo uu soo qabanayaa. Caawa markii ugu dambeyso odag kuu soo hoyanaya, soo hinif hinif dhahay, shower yar inuu soo qaataa laga yaabaa, hirif labadiina isku yaacdeenbo. Haye, infection intay ku moogaanay marka sister Caliimaa loo tagay, Faadumaa loo tagay, Sahra loo tagay, Caashaa loo tagay, inta infection ku moogaanay marka. No, runta isku sheega ba, caadiska dhiga. Nin oo laba lugood ah ka xiranayso guri kuu joog ma haysatide.
Haye.
Nasroy, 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 fiiri Nasroy, intaa dhihi lahayd cusbo list abay farmashiyaha u dira. Farmashiyaha waxaa jirto qalab loogu talagalay oo soo nadiifisaa jirto oo soo carfiso, ma fahmaysin? Oo farmashiyaha yaalo oo ma arkino dhibaatana imaanayn. Laakiin Nasroy, cusbo abaayo, cusbo jirkeena caadiga abaaba cusbo marin karin, meeshaas iska Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Abaay.
Cusbo hal mariyo.
Ma aha abaay, bahasha shabaa la dhahaa. Fiiri, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaas day waxa ka sokeeya day. Annaga abaayo farmasi waan ka doonan karnaa dawo, dhakhtar waa u tegi karnaa, laakiin dadka masaakiinta ah, gabdhaha annagoo kale oo walaalaheen ah oo maanta fursadda aana haysanin ee dhakhtarna waxay ku tagaan haysanin, xanuunkina hayo.
Okay, madaawaadku waa jira, aniga kugu taageersan.
Ha, maxay iskaga daweyn kartaa?
Madaawaad waa jiraa.
Aniga fiiri, ani fikradayda way dheer tahay. Aniga meelaha sosoko kama hadlo, ani waxaan fiiriyaa xaaladda gabdhaha markaas ku jiro. Fiiriya abaayo, annaga maanta dhakhtaraa u tegi karnaa, dhakhtar free haysanaa oo maxaa la dhahay, wax walba haddayna soo wajahaan waan aadi karnaa, laakiin gabdhaha qaarkooda ma heli karaan, nolosha ciriiri ku ah ee.
Nasri, su-aal aan ku weydiiyo. Gabadha maanta STD-ga qabto, qorfihii heela wax u taraa miya?
Maya, dhagayaraha wuxuu taraay. Dhagayaraha waa antibiotic haddaa ogtaya, haddii kalaba toonta iyo dhagayaraha wallaahi waa antibiotic aan khayr caadi ahayn oo 5 daqiiqo weliba meesha.
Ma og tahay dadka cuno daawaadkaas in ur riix gooniya ay leeyihiin, ur gooniya hadday afuur noqoto, haddii ilkahan hoosta dhagaxa kasoo gelaya ay noqoto?
Wallaahi.
Daawaadkaas wallahi ur baasoo waxay leeyihiin, xataa dhididkooda saameynaysa waxaas hadday laasimtaan.
Dhagayaraha No, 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 af urkaaba lagu daweeyaa dhagayarahe, af urkaaba lagu daweeyaaye hadday
Maya, dhagayaraha ma ahan, yani madaawaadka markuu qofka badsaduu aamino, ma aragtay, wallahi dadka kale uu ka ur badan yahay, barafuun walba isku buufiya xataa ma carfinayo.
Qof mindaawaad isticmaalay oo uraayo nolosha lamaba sheeginba, sababta ay tahay Aniga gabdhaha badanaa waxaaban ka daweeyaaba af urka.
Antaasaa
Gabadha waxaa ku dhahaysa si walba u cadaysto, si walba maxaa la dhahaa ilkeyga u kaningareeyo, haddana shiir ur badana iga soo baxaayo. Waa xanuun jiro. Dhagayaraha wallaahi aad uu dadku u caawinaya haddaa ciridka ka dhiigto af urkaasoo kale hadday
Taas waxaa keenaya, mataqaanaa, Nasroy? Af uurka laftigiisa qofka si kastuu caday aysa imaanayn, uurka waay, ma fahante? Neefta kasoo baxaysa qofka biniaadanka waay. Sometimes caloosha hadduu qofka uu ka jiran yahay, afkiisa uraayo, si kastuu ilkaha u cadayo, isagoo xataa ciridkiisa uusan maarkin u jiranayn. So qofkaas waa inuu dhakhtarka uu tago waay. Kuma ma aha in maarata madaawaad iyo wax kale.
Daawad ma daaweyn karo.
Ma fahmi? Ma daaweyn karo because calooshu qofka uu ka jiran yahay. Qof waxa arkaysa ilkiisa qurux badan yahay, afkiisa qurux badan yahay, nadaafad leh, laakiin uraayo.
Neeftaada maaha afkaaga, waa
neefta.
Gudaha waaye, caloosha
Haa, gudaha kasoo bax caloosha. Marka calooshaa gufaacayso, ma fahanta? Calooshaa boosaneere ah, meeshaasaa waxay u baahan tahay daawo. Si kasta aa, Nasroy, dhagayari wax kasta gabadha u siisid ciridkeeda, no, ciridka ma aha, gudaha hoose waay. Sometimes dad waxaa jira afka ee tahay iyo mid gudaha jiro. Urka labadiisa laba nooc waa, Nasro.
Jamhaday, aniga waxaan dhahaa Marka gabadha
Ku soco.
Jamhaaday habaryaray, laakiin farta xaajiyaa u baahanba qorfaha iyo heelkaas oo jawaan.
Yusuf Haniyeto abaayo.
Maxaa kartaa?
Haniyeto.
Jaad isku daadaasane.
May maqlaysaa?
Ku soco.
Jamhaday abaayo, dhagayaraha wax aa ku luqluqanaysa ma aha. Waxaa samaynaysaa subaxii markaa soo kacda biyo kulul ah far iyo suul oo waxaa ku daraysaa dhagayaraha shiidan, waa ku shubaysaa. Intaasoo cudura hadduu af urka gudahu ka imaanaya, soo ma ahin? Haddii gudahaaga dhibaato ka jirtay, hadday qanjiradu ku xanuunayeen, haddii caabuq jirkaaga ku jiray oo dhan ayuu kaa saarayaa dhagayarahan. 10 beri oo xiriir haddaad subax walba kala goyninna, wallaahi xataa tayrood waa isdaynaysaan. Ma fahantay? Calaashaan waa antibiotic wixii gudaha.
Dhagayaraha daawo waaye. Horta ani waxaa ka maqli jira hooyaday dhagayaraha aad daawo ah, ee toonta oo kale daawa dadka oo qaba dhiigkarka oo kale, maaragtay. Haddii waalidka dhiigkar ay qabaan oo aragti inuu dhiigga kacay meesha, xataa daawo siin lahayd. Haddaa dhagayaraha intaa aad shiidid, aa caana garoor ugu dartid, aad siisid, dhiigga isla markii wuu degayaa si yaroo aayara, ma fahanti? Dhagayaraha daawo waaye.
Kale Soomaalida
Maxaa la balka dhagayaraha kama wada, waxaan ka wadaa toonta.
Dhagayaraha ma ogtahay kansar in lagu daaweeyo?
haddaa u shiidid Toonta haddaa u shiidid oo caano garoor ugu dartid oo siisid, dhiigga oo markaas kacsan iyo margiyada xanuunaaye, qofka markuu dhiiggiisa uu kaco margiyada, labada margiya xanuuno, madaxa xanuuno, wuu dejinayaa. Toonta waa daawo.
Fiiri abaayo.
Ogaada.
Fiir, hal mar gabagabo qolkan iska xiraa rabaa, su-aalaa ku weydiina.
Ku soco.
Googarada gooban goobaabintana maxaa keenay?
Waxaa keenay infectiona keenay. Midda kale horta sug, midda aan ka hormarsada abaayo, goobaabin muhiim ma ahee. Haddaa ogtihiin kalaba dhagayaraha kansaraa lagu daaweeyey.
Waaye, laakiin
Maamo kansar qabtay oo intay soo isticmaashay oo dhakhtarka intuu tegay la dhahay negative, waxba ma qabtid, maxaa soo samaysay, sheegtay hataa dhagayarahan inay isticmaasho way jirtaa, ma fahantay?
May, dhagayaraha daawo waa, anigu waa maqle, waa caadi, taas ka gudube.
Infection waa googoradan waxaa goban goobaaminta u yeelay walaal, wasaq waay bahalkan, wuu ooyaa, waa ogtihiin, mar walbo wasaqaa imaanaya. Haddee wuu ooyaa, ani afka waan qurxinaya, calaashaan qoyaanaa jiraan.
Runteed waaye, runteed waaye, wuu ooyaa, ku soco, wuuna qoslaaye. Haye, wuu ooyaa, wuu qoslaa, ku soco, ku soco, ku soco, wuu ooyaa, runtaa waaye. Waryaar, isoo follow gareeya.
Bahashi waan bedelayaa aniga oohinaa u bedelay, laakiin gabadha markay qalali karto waa markay menopause gasho oy dhalmo iyo waxaas iyo koolkeeda kala guuraan waaye gabadha markay qalalantay, laakiin markay dhalmada ku jirto.
Soco, Oohinta mataqaanaa marka macnaheeda? Oohinta macnaheeda mataqaanaa marka, Nasro? Oohinta waa marka waxa waaye iskaliin gareynayo wa. Oohinta arkaysid.
Ani waaba yaaba.
Fiiri, oohinta arkaysid kaliin gareysid.
Ma gabdho kalaa ka hadloosiin? Gabdho kale maa ka hadloosiin? Ilaa anaga niman manihine.
Dee walaalayaalo, afkii bay qurxinaysaa gabadha.
Waxaa laga yaabaa Waagay gabadha aheed waxaas inaad arkin oo aa yani aa ku baraarugsaneynaa laga yaabaa, ma fahamtay?
Gabadha afkay qurxinee.
Weligana goobaa.
Af fiiri, afkii bay qurxinaysaa. Abaa wuu ooyaa waaye, maxaa lagu leeyahay? Wuu dheecaa maamaa lagu dhahaa. Farta idinku waxaa rabtiin in wixii banaanka gabadhan sugaan sugaan No, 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 no.
Wuu ooyaa, waxaa u malaynayaa yani hooyadiis dhimato ooyaa, sababaha waxaasaan sii raadinaynin.
Fiiri, dhegeysta, qaybta Fiiri, fiiri, suugaanta waa qaybta suugaanta gabadha idinkala hadlaysaa.
Xilliyo gaara miyaa mise xilli walba?
Nasro, ku soco.
Fiiri, farta waxay dhahday ma aanan arkin. Sax, farta inaada arkin Waayo islaamihii waddanka joogay bilaa kastuumay ay gogoradii iska xiran jireen, ma fahantay? Laakiin adi magaala joogtaa, kastuumadaada xiranaysaa, haddii xaalado kale jiro alwayskaaga dhab isku siinaysaa, waa iska taxadaraysaa oo waxaa la haysataa, maxay eeday, meel shidanaa joogtaa. Laakiin dadkii oo waxay samayn jireen googorada la iska xiranaya, kastuumo lama xiranaynin, ma fahmaysaa? Qofkan kooluu leeyahay oo maxaa la dhahaye qoyaana imaanayo oo qofka maxaa la dhahaye, haddaan wax sii sheeg sheegana kolley dad badan hoos ka qaylinaya.
Qoyaankan baase aa la wareegaysa muxuu ahaa?
Ya.
Qoyaankan baase muxuu ahaa? Ma nin baa ku taataabtay marka?
Maya, anaa kuu fahme, hani, hani, anaa kuu fahme.
Hee.
Anaa kuu fahme, iska dhaaf.
Hee.
Wax ma la xameynaya aniga, waa xir rabaa qolkii hal mar aan ku dhex tuurayaaye. Fiiri, ilmana ma soo dhalin, ninna ma qabo, waa gabar googaradii oo goobaabin goobaabin leh. Hay, faraha ma iskula tagta waayahe. Maxay tahay qoyaanka iska da'aya maanta oo dhan? Naga daaya ciyaarta. Maalin wanaagsan. Caawa inoo balane, hani, caawa inoo balane.
Haye, macsalaame. Marka mar kalaa idiin sharaxa, weliba waan dul is istaagi doonaa. Inaad dul is istaagaa rabtaana kheyr badan.
Haye, kheyr badan inii rajaynaya. Caawa inoo balan. Haye, idhaafa bisinkii burdahe, bisinka qoyaanku lahaa. Maya, kayaan kayaan imooda imooda ayaa ku jira meeshan oo dhex fadhiya. Laba xab ingiliisha, 20 minute laba xab ingiliish baranaya.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, and I'll see you later.